Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dadweynaha kaga siman yihiin. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Kampala, dalka Uganda, halkan oo ay ka socdeen muddooyinkii u dambeeyey saddex shir oo waaweyn. Ugu horreeyey wuxuu ahaa shirkii IGAD oo madaxweynuhu nagu hogaaminayey, halkaas oo kulan uu ka dhacay extraordinary summit waxaan la yidhaahdo, kulan aan caadi ahayn. Go'aamadii ka soo baxayna aan filayo dadka Soomaaliyeed inay ka wada dheragsan yihiin, laguna ayiday, xoojiyey ilaalinta midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Markaa ka bacdi waxaa isna furmay maalinkii ku xigtayba kulan weynaha ay qabsadaan dalalka ay siyaasaddoodu ku dhisan tahay mabaadi'da dhexdhexaadka, oo ah dalal aad u tiro badan oo iyana halkaa kaga xaajoonayey arrimahooda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed iyo say isu kaashan lahaayeen. Kaana dowladda Soomaaliyeed si mug iyo baaxad leh bay uga qayb qaadatay. Waxaana halkaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo caalamka u soo bandhigay aragtida Soomaaliyeed. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa kulan weynaha groupka loo yaqaano 77-ka iyo China, oo ah group ay ku bahoobeen 80% populationka adduunka, adduun weynaha, 1964-tii la aasaasay, ka tashada kuna bahoobay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalalka soo koraya, siyaasad isku mida loo yeelan lahaa, cod iyo cudud laysku biirin lahaa si ay afkaartooda ugu gudbiyaan adduun weynaha ayna u saameeyaan hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo meelaha kale. Halkan Soomaaliya maanta anaa ku matelaya. Waxaanu ku soo bandhigi doonnaa aragtida Soomaaliya ay ka leedahay arrimaha kala duwan, qadiyadda la xidhiidha madax bannaanida iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed oo madaxweynuhuna uu khudbad ka jeediyey shirkii hore, ana halkan aan ku xusi doono, iyo guud ahaan xaaladda dalku uu marayo, kobaca dhaqaale, isbeddelka siyaasadeed iyo horumarka aynu ku sugan. Ka qaybgalka shirarkani waxay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa in duruufteenna iyo xaaladdeenna oo adduunweynuhu ogaado, waa inuu adduunku ogaado himiladeenna iyo higsigeenna, waa inuu adduunku ogaado safarka aynu ku jirno, aynu qarankeena dib ugu dhisayno iyo guulaha aynu gaadhnay, waana inuu ogaado waxyaabaha aynu dareenka ka qabno kana feejigannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan ku boorinayaa inay iskaashato, isgarabsato oo ayna u istaagto sidii dalkooda ay u horumarin lahaayeen una ilaashan lahaayeen. Dhammaantood waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.